Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, afur wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo kookooban oo aan badnayn. Horta dhammaan waxaa muhiim ah in cafi masaamax dadku waxaa loo baahan yahay mar walba inaan cuqdud la kala qaadin, runtan inaan laisku nicin ayaa laga maarmaana. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, qof si gaar ahaaneed loo necabay haba yaraatee ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa laba qodob oo xasaasi ah inaan insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Kow, qodobka ugu horeeyo, xildhibaano saaxiibadeedii ah, walaalahay ah, ka soo jeedo oo xildhibaano hore aan dhahe Koonfur Galbeed oo xil waayey, oo waxaan arkay meelaha hadduu Ilaahay ku roon yahay idaacadaha ama tviyada hadeertaana gadaal ka bartay, oo waxaan u jeeday madaxweynaha Koonfur Galbeed aflagaadaynayo. Xaashaa lilah, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ceebka saliim waay, waa ninkii ku xoreeyey, waa ninkii adigoo dulaysan oo aanan tirsanayn awoodda maanta muuqato kuu sameeyey waaye. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ceebka saliim waay. Iyo qodobka kale, garnaqsigii madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta uu garnaqsaday ayadan insha Allahu tacaala waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo barnaamijka insha Allahu tacaala. Waa waqti runtii waqtigii ugu fiicnaa waa sheergaray oo koram kala buuxiyo oo ummadda gaarsiiyo meel walbo caalamka ay ka joogto Soomaaliyeed, intii afurtay, intii afur sugaysaba, intaba insha Allahu tacaala gaarsiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waa mar kale iyo Gurmud Qaran. Shacabka Soomaaliyeed, sheergarey barnaamijka, sheergarey. Ani waa sheergareynayaa, adigana sheergarey, sheergarey si dad badan insha Allahu tacaala ay ugu faa'iideystaan warkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala ee dalka Soomaaliyeed oo runtii xoogaa asaasi ah. Haddaan ku bilaabo, waxaan arkaya caawa kursigan la yidhaahdo Hob 204 oo muddo badan ku fadhiyey Macalin Cali oo ah saaxiibkay, u dhashay beesh walaalaha Jiroon, oo runtii caawa isagoo fadhiyo aan arkay TV-gan Arlaadi la yidhahdo iyo meelo fara badan social media, isagoo runtii samaynayo wax la yidhahdo personal attack. Siyaasadda waa laga wada hadlaa, waa la isdhaliilaa, waxbaa la iska sheegaa, laakiin qofka runtii in personal attack lagu sameeyo, shaksiyan in loo galo waa maya. Laakiin hadafka qofka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ficladiisii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay siyaasad xumidiisii, hadduu Ilaahay ku roon yahay waa la galaa, laakiin si aan wanaagsaneyn buu u hadlay Macalin Cali. Waxaan leeyahay walaalkay Macalin Cali, kursigaas in muddad ku fadhiday, kolba adaa ku danaystay mooye beesh Jiroon ugumaadan danaynin. Aniga Waajid aad baan u aqaanaa, waa meeshii keliya xaruntii Qaramada Midoobay ee ugu weyneed hadduu Ilaahay ku roon yahay koonfurta Soomaaliya ku taalay waxay ahayd meesha la yidhahdo Waajid bay ahayd. Waajid si aad la socoto dhibaatada shacabka reer Waajid, jid la-aan, hadduu Ilaahay ku roon yahay waddo maysan haysanin. Si aad la socotid, ilaa ay ku dhawaad 20 sano ayaad xildhibaan ahayd oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aeroboor wanaagsan ma lahan, hadduu Ilaahay ku roon yahay biyo nadiifa ma haystaan, iskool fiican oo waxbarasho ma haystaan. Waad ku fadhiday, adaa ku labisan jiray, nin aad labisku jecel baad ahayd, waa ku aqaanaa, waad labis jeceshahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaad tahay nin oo runtii muxuu ahaa waxaa tahay nin yani muxuu ahaa aad iyo aad u haraqoodo, laakiin kuguma nooleen intaad kursiga ku fadhiday, adi unbaa ku noolaa mooye Jiroona kuguma nooleen, deegaana kuguma nooleyn. Wixii Ilaahay kugu alfayna waad cuntay. Sanadkaana Ilaahay baa ku dhaafsiya, isbeddel baa dhacay. Kursigii nin kaloo walaalka ah ayaa Ilaahay u alfay, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa Ilaahay u alfay.
Marka inaad aflagaadooto tiraahdo madaxweyne Cabdicasiis baa isbaaro u aalo jirtay, Cabdicasiis baa hadduu Ilaahay ku roon xabad isbaaro loogu dhuftay, xaashaa lilah. Cabdicasiis wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, deegaankan ee hadduu Ilaahay ku roon yahay kooxdii soo duushay ay ku soo qaaday baa lagu dhaawacay. Xaqiiqda anaa xaqiiqda kuu sheegay. Marka waqtigaas ayuu dhaawacmay. Waan ku xumahay inaad yani muxuu ahaa si xun aad wax u sheegtid, inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay aad ciil qab ahaan aad u hadashid. Macalin Cali saaxiibkaygii baa tahay. Arrintaas waxaan kaa codsanayaa ama aan ku leeyahay inaad apologize aad ka bixisid. Cabdicasiis waagii horeba xildhibaan buu kula ahaa, laakiin fekerka maanta Cabdicasiis ku dhashay inuu Koonfur Galbeed xoreeyo waa midaan abuuristeeda annaka aan lahayn waayo, oo aan ka soo shaqaynay in muddo ah 20 sano ku dhowaad dagaal aan ugu jirnay in Koonfur Galbeed ay xuquuqda ay leedahay inay hesho. Waa wax waxgarad, waa wax arrin waxgaradkii siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed aniga ugu horeeyo wax ka soo shaqeeyey bay ahayd inaan tusinno dhaqan xumada iyo waxashinimada ee maantayto shakhsiga qabiix ah ee qaabka daran ee ra-iisul wasaarnimada Soomaaliya looga khaldamay wuxuu ku dhaqaaqay aada ogtihiin. Yacni wax ka daran baa jiri jiray, waxaas wax ka daran ayaa jiray. Arrintan marka mid hadda maanta aniga oo kale murashax baan ahaa, xildhibaannimaan raadinaya Koonfur Galbeed, xildhibaannimadii maanan helin, ma garat? Yacni waxa waaye waa liiga eexday, waa dareensanahay, laakiinse qadiidda soo yani waxaa iiga weyn inaan aniga xildhibaan aan helo. Jiritaanka Koonfur Galbeed baa iiga weyn, xorriyadda Koonfur Galbeed baa iiga weyn, xorriyadda Koonfur Galbeed baa iiga weyn, badqabka shacabka Koonfur Galbeed baa iiga weyn, horumarka ay Koonfur Galbeed maanta ay ku socoto iyo inay maanta inay wax iska celin karto in la arko. Weligaayo Allaha xildhibaan baad ahayd adigii walaa madaxweyne Cabdicasiis, laakiin arrintaas ayada waxaan u caanaynaynaa oo dhibaatada intaan la eg aan nagu habsatay Koonfur Galbeed inay noqoto wax lagu adeegto, hoggaan xumo ayaa haysay gobolka xaggiisan ka liidanay. Shariif Sakiin baa gacanta ugu jirtay marna, hadduu Ilaahay kuuraay Professor Jawaari ayaa gacanta ugu jirtay oo masaakiin Ilaahay iska ah marna, Aadan Madoobahan haddeertaan oo aawo Rooble intuu u yeeray bal ii imaaw inaan isla afurna yiro halkaas u fadhiyo oo hadda laba guri isku dhegan ay kala degan yihiin ayaa gacanta ugu jirtay marna, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxay ahayd Cabdalla Darow Isaaq markii uu gacanta ku hayay ba waxay ahayd yani muxuu ahaa, inkastoo aysan ilbaxnimada iyo xadaaradda maanta meesha ay maraysa aysan jirin, Koonfur Galbeed waxay ahayd yani way muuqatay. Marka waxaan ku leeyahay maanta Cabdicasiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taladeeni buu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, talada shacabkiisii buu dhegaystay, siyaasiyiintii taladoodii u qaatay, in wax laiska celin karo, in wax la diidi karo, in wax la diidi karo, ma garat? In bini aadamka iska celin keli uu wax ku leeyahay. Eyga waxaa waaye haddiiba ey ku soo weeraro waa loo fadhiistaa, indhaha carro loogu shubaa, ma garat? Yani waxa waaye dagaal cad, dagaalka noocan hadda maanta muuqdo mid ka daran baana la geli jiray oo lagu dhibaatay reer Koonfur Galbeed. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay xorriyaddii ugu horreysa Koonfur Galbeed ay qaadato oo ay ka xorowdo, yah, haddaan afka aan ku dhuujiyo Daarood iyo Hawiye, Koonfur Galbeed inay ka xorowdo waxaa sabab u ah maanta hogaaminta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ma garat? Daaroodka khaldan iyo Hawiyaha khaldanoo sida yani muxuuha khaldan u fikiro in layska celiya wax ku leeyihiin, waana layska celin, ma garat? Marka arrintan ayada ah runtii waxaa waaye Cabdicasiis waa xoreeyihii maskaxdii xildhibaanadii Koonfur Galbeed waay, waa xoreeyihii deegaanka Koonfur Galbeed waay. Aduu ku xoreeyey oo Macalin Cali ah oo weligaayo Allaha adoo TV taagan oo idaacad intaad soo fadhiisato qadiid Digil Mirifle ka hadlo, weligii Allaha indhaha maana saarin. Meelaha inaad yani muxuu ahaa meel fadhi ku dira inaad hadal ka tiraadid mooye, inaad dadnimo intaad u hadasho meel soo fadhiisato, horta aawaab Ilaahay mahadiisii inaad wax un sheegto oo aad soo fadhiistood hadasho, Ilaahay baan ugu mahadinayna, Macalin Caliyow. Marka waxaad u gaftay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Ilaahay ugu toobadkeen. Cabdicasiis abaal buu kaa mudan yahay maantayto qadiidaadii oo duugneed oo aasneed Oo underground ku jirta 1960-kii ilaa maanta laga joogo ayuu bannaanka keenay. Awooddaadii iyo dadnimadaadii, kartidaadii, maamul jiro oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ummaddii Soomaaliyeed baa u qirtay inuu haliyey qaran yahay. Marka waxaan leenahay, xaasidnimada wax wanaagsan ma ahan. Nin diinta yaqaanaa tahay. Alxasdu ya'kulu alxasanaat kamaa ya'kulu naaru fi lxadab. Tan waa ku dhaaftay, cimrigaaga horey buu u socdaa. Waxaa laga yaabaa maalin kale inaad jaanis aad u heshid. Iska daa boholyowga, argagaxa, oohinta, alaacalka aad wadid. Jooji baan kule. Macalin Cali oo u dhashay beesha Jiroon, hob 204 hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo afar ku fadhiya in muddo ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu taala. Intaas waxaa waaye Macalin Cali waay. Aaw waxaa aakharadiisi gatay oo gurigiis looga tagay Professor Jawaari oo ahaa marjicii dastuurka Soomaaliyeed buu ahaa, ma garat? Jawaari caawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba asiga taa ugu isdareensanaa inuu been sheegayo. Professorka caawa beentii ugu weyneed bini aadam sheego bir Ramadaan ah, Jawaari caawa asagaa ka suurtooday, ma garat? Nin baa u tagay isagoo taagan oo saas u jeejeesanayo oo runtii intaa idinka tusayo, hal mar itusi, hal mar idib halkaan idinka tusiyo Jawaari oo geesaha fiirfiirinayo oo leh doorasha la qaban karaa ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laga maargeda laga maarmi karaa, oo runtii inuu been sheegayo professorka.
Aniga camal uu dhaho waa iska xaraysanaa xildhibaanada xaq.
Bal inuu qiil u sameeyo mooriyaan tuugo, inuu qiil u sameeyo yah.
Gudoomiye, sidee u aragtaa madaxweyne Lafta Gareen inuu sidii ariga camal u dhaho waa iska xaraysanaa xildhibaanada? Xaq muu leeyahay xildhibaan dadka ma la xaraysan karaa?
Xildhibaanka mar haddii lasoo doorto waa madax bannaan yahay. Waa madax bannaan yahay. Waxaa weeya inuu yeesho waayo caqliyad iyo siyaasad uu markaa Deegaan doorashadiisana uu ku hormariyo, federaalka loo qayb galo.
Inna lillahi.
Madaxweynaha waxaa maadaama madaxweynihii gobolka uu yahay, waa kala tashan karaa horumarinta deegaan doorashadaas oo Koonfur Galbeed waxaas ku, laakiin waa xaraysan maxaa maxaa dhaaranina kan sheekadaasi waa xoogaa saddex waa xumo.
Marka lama sugayo Soomaa xildhibaanada 16-ka gadi?
Xildhibaanka ilaa inta la dhaariyo waa dhaarana.
14-ka horaa looga soconaa.
Waa la soconaa, afarta waa la dhaarinaa. Marka waxaa quorumka ama guntanka waxaa laga fiirsanaa waxaa weeyaan maxaa shaqada la qabanaya, maxay tahay. Waxaan u fadhinaa inaan sharci ansixin lahaa. 139 noo fadhiyan xalaadii waa la socona. Maxaan u fadhinaa madaxweyne guddoomiye inaan doorano noo fadhinaa boqol iyo intaas la doorano aan doorano.
Quorumka lagu dooranayo guddoonka meel imise waay?
Waa 139.
Kan oo golaha baarlamaanka ee aqalka saran?
Aqalka saran waxaa weeyaan malaynaa
28 iyo
kala bar waa 28, 29 intaa 29.
29. Madaxweynahana waxaa waaye.
Asagaa wuxuu leeyahay sharci haddii la ansixinayo. Bal hadalladiisa isu burinayo, bal arka Soomaaliya, Ilahan idinku dhaarshay, hadalladii baa isburinayo. Waayeel waaye, Khaatamo waaye. Maantayto xaaladiisii iyo cimrigiisii meeshuu maray waad ujeedaan. Wuxuu leeyahay kaale aaba kaale. Marka waad aragtaan, wuxuu yidhi waa la dooran karaa. Marka hore hadalka muxuu ahaa? Quorumka hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii la buuxiyo oo yani arrintu ay tahay sharci la ansixinayo hadduu yahay, haa, waa arrinta saas ahayd, soo ma? Wuxuu yidhi waa la dooran karaa, madaxweynaha la dooran karaa, guddoomiye baarlamaan la dooran karaa, 136 waxaa lagu dooran karaa guddoomiye baarlamaan. Madaxweynahan haddii Ilaahay ku roon yahay boqol iyo intaas haddii uu soo galo waa laska dooran karaa. Ma laga maarmaa 16-kii Gedo iyo Koonfur Galbeed? Haa buu yidhi, waa Khaatumo. Markaas wuxuu bogaadiyey oo uu leeyahay Rooble xaq buu ku taagan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Waa isla qornay Jawaari dastuurka, waa isla qornay, keligiisama qorin. Nairobi waana wada joognay maalinkii dastuurkan Soomaaliya la qoraayay oo sanadkii 2009, 2009-kii ilaa 2010-kii. Professor Jawaarey waa wada joognay. Lavington maraan isku aragno, maraan Girigiri isku aragno, maraan hadduu Ilaahay kuuroon Yanya House, intaas waa wada joognay. Qoraalkaas dadkii uu kala tashanayay baan kamid ahayn oo hadduu Ilaahay kuuroon dastuurkan Soomaaliya wax laga weydiinayay baan ku jiray aniga gurmad qaran ahaanteydii. Marka waxaa waaye professorku aawayto, Ilaahayna wuxuu leeyahay falaanatullahi cala alkaadibiin buu leeyahay. Been buu sheegay, Ilaahay ha ugu towbad keeno. Waxaa noocaas hadda mooryaantan markii waxaas loo iftoodo.
Maxay ku dhaqaaqi karaan waay mooryaantan tuugtan? Yah, arrintaas ayadaa waan ka digaynaa. Wax doorasho layada dhici kara haba yaraatee malaha. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed ayadoon doorashadan lasoo dhammaystirin, qofkii doorasho isku dayo waa qof dalkan Soomaaliyeed inuu baabi'iyo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo rabo inuu dalkan dagaalo sokay inay ka dhacaan qof rabo waayo. Qofkaas asaga ah gacan bir ah in lagu qabto loo baahanya. Cid fariisan karto haba yaraatee ma lahan. Baarlamaan la dhaarin karo haba yaraatee ma jirto. Doorashadu waa in lasoo dhammaystira. Garbahaarey oo haddeertaan caawa waxaa loo yeeray Muuse Ido, waa loo yeeray caawito. James Swan iyo rag lamid baa uu yeeray, amar buuxaa la siiyey, waa in doorashada Garbahaarey deg deg loo qabtaa. Axmed Madoobe waa la wacay, waa loo sheegay caawito. Waxaan leeyahay 16-kaas kursi markii lasoo dhameeyo oo dhammaan baarlamaanka oo dhan soo wada xaadiro ayaa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan la dooran karaa. Doorasho wada ogol baa loo baahanya. Waxaan idin leeyahay marka arrintaas ayada waa in lagu waantoobaa, waa in la iska ilaaliyaa, waa in hadduu Ilaahay ku roon yahay aysan marnaba marnaba arrinta noocaas oo kale aysan Soomaaliya ka suurtoobin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Soonkeenii iyo salaadeenii Ilaahay ha aqbalo. Waan ka xumahay caawa in yani afur u doonto Aadan Madoobe iyo Shariifkii oo Shariif Cabdallah inay afur ay u doontaan sidii Kulundi oo kale roob leh. Aad baan ugu xumahay. Sheekh Aadan Madoobe waxaan leeyahay iyo Cabdulaahi Baleeg iyo Shariif Cabdallah, waxaa waaye runtii ismahurtooy ha ishaleen baa layidhi. Koonfur Galbeed ma huri doontaan, lama huraan waa cows jilaal, ma garat? Dhallinyaradii yaryar oo xildhibaanada waxay garteen ayaad garan weydeen. In la idin waalo, la idinku shaqaysto oo wixii la doono laydinku fuliyo, runtii xaashaa lilah, waa ceeb. Odayaal waaweyn baad tihiin. Maantana baaqi u dambeeya madaxweyne Cabdicasiis waad arkaysaan. War deegaanadiina taga, boorsooyinkiina qaata. Iimaan la'aan ayaa idinku dhacday. Rooblana idinkama dhigi karo guddoomiye baarlamaan. Koonfur Galbeed oo idiin ogolayn guddoomiye baarlamaan inaad noqotaan habeenkii xalay tagay waayo ma sugaysaan. Dhuuni raax ha noqonin. Odayaal baad tihiin, khaatamaad tihiin, aada Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garnaqsiga yaabka badnaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidaasayna sidaas oo kalaana loo baahan yahay runtii, sidaan iyo si lamid ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba caalamka ad ka joogtaan, annaka waana laga gardaran yahay, gardarro waana laga gardaran yahay. Daandaansi waxa la wado wax runtii muxuu ahaa oo qofka bani aadamka aanan qaadan karin baana lagula kacay. Marka insha Allahu tacaala, haddaan nahay anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Koonfur Galbeedna ka soo jeedo, saqiir iyo kabiir Koonfur Galbeed haddaan nahay, middaas ayaan wada qabnaa. Taas waa midaan wada qabno waay, waa midaan wada qabno, waa mid caruurta yar yar oo sagiirka hadeertaan oo dhashay qabo waay, waa kuwa hadda kadib caloosha geli doono waxay qabaan waay. Ilmaha hooyadooda hadda kadib la guursan doono way isla qabnaa. Koonfur Galbeed haddaan nahay arrintaas waa wada qabnaa. Waxaan wada qabnaa oo aan u hoggaansannahay, asam aan wadaaca aan ku nahay hadalkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waafan sooma? Marka insha Allahu tacaala cid walbo haddii maslaxadii nabadda ay diido, yani haddii qofkii wax qaban, yani muxuu qofkii qof bani aadam laqi karo, waan arkayna, waan isla joogna hadduu ilahay. Xamarna waa isla joogna hadduu Ilahay idmo. Marka insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed ha loo hoggaansamo, ayadaa majority ah dalkan maanta. Annakaa hogaaminayno, annakaa hogaaminayno. Nacnac iyo baqbaq iyo digsi madax gashashi iyo looma baahno. Dalka annakaa majority ka ah, annakaan hogaaminayno. Waa in Hawiye iyo walaalaha Hawiye iyo Daarood inay nagu soo dabafeelaan way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin inay nagu soo dabafeeshaan, waa ku qasbantihiin insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.